Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey qeybtii ugu horeysay ee shahaadooyinka musharaxiinta matalaya ururka, kuwaasoo ka qaybgalaya doorashooyinka lagu wado in lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka muuqday farxad iyo damaashaad ay muujiyeen musharaxiinta shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Musharaxiinta ayaa u mahadceliyey ururka Madalsan, iyagoo ku tilmaamay shahaadada ay heleen inay u tahay kalsooni cusub, dhiirigelin iyo xasuusin ku saabsan mas-uuliyadda shacabka ay matalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa goobjoog u ahay qaadashada shahaadada musharaxnimo, anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka degmada Yaaqshid, ahna gudoomiyaha degmada Yaaqshid. Magaciiguna waa Cabdiraxmaan Mukhtaar Axmed Subkane. Waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku gudoomo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan, Mukhtaar Xuseen Weheliye, inuu guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Waxaan rajeynaya insha Allah in taageerayaasheedii dhammaan ku farxi doonaan, garab inay noqoto insha Allah. Mahadsantiin, soo dhawaada.
Bismillaah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomo shahaadada anigoo ah musharax u taagan degmada Kaaraan golaha deegaanka. Waa ku faraxsanahay aad iyo aad iyo weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah magacayga Safiya Cabdulla Cali, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qaatay shahaadadii urursiyaadka Madalsan, oo ah inaan ahay musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka degmada Cabdicasiis.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Arbaca ah waxuu Ilaahay noo suurageliyay inaan qaadano shahaadada ururka Madalsan. Qorshaheenna wuxuu yahay inaan anoo ah murashax degmada Boondheere inaan wax badan ka bedeli doono degmadaas inta karaankeyga ah. Waana mahadsan yahay ururka Madalsan kalsoonida oo i siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cabdulaahi Aadan oo u tartamaya degmada Yaaqshiid, maanta inaan qaato shahaadada la guddoonsiiyey aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan u mahadceliyaa guddoomiyaha guddiga. Aad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Abubakar, u tartamaya xildhibaan golaha deegaanka degmada Kaaraan. Waxaan mateli doonaa urur siyaasadeedka Madalsan. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay inaan qaatay maanta shahaadadeyda musharaxnimo.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Nuur Cabdulle Maxamuud, ahna musharaxa golaha deegaanka ee degmada Yaaqshiid. Maanta oo Arbacaha, taariikhna ku beegan tahay 3 Disembar 2020, waxaa noo suurta gashay inaan qaadano shahaadooyinkeeni. Oo ku mahadsan yahay gudoomiyaha Mukhtaar Firdaar oo noo siiyey fursad inaan u tartano xildhibaan golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Ibraahim Weheliye, kana socda musharax golaha deegaanka degmada Cabdicasiis, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qaato shahaadadii musharaxnimo ee golaha deegaanka degmada Cabdicasiis ee xisbiga Madalsan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf iyo karaamo ii leh. Waa maalintii aan ururka Madalsan guddoomiyihiisa uu guddoonsiiyey shahaado sharaftii aan uga mid naqon lahay golaha deegaanka degmada Boondheere. Anigu waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka degmada Boondheere, khaasatan guddoomiyaha degmada Boondheere. Sidaas darteed sharaf iyo karaamo ayaan u hayaa ururka Madalsan, maadaama kalsooni buuxa ay siiyeen oo aan maaragtay ishii maanta shahaadadii aan qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan degmada wax badan ka bedeli doono insha Allah. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay doorashadaas ay maaragtay isha codka siiyaan ururka Madalsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, u sharaxan musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Shangaani. Waxaan codka weydiisanayaa shacabka degmada Shangaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga leero Cabdinaasir Madkeer Haji Abdiyow, waana ka tirsan urur siyaasadeedka Madalsan, waana tartamow xildhibaan golaha deegaanka degmada Shibis. Gee kama qaaday shahaadadii musharaxnimo urur siyaasadeedka Madalsan, waana walbadan walan sugaaniyo urur siyaasadeedka Madalsan. Ma ilaayadeeda ma sintin way rajeeyeen guul dhammaan musharaxiinta urur siyaasadeedka Madalsan, ma rajeeyay guul eedeeda ma sintin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ana u taagan musharax golaha deegaanka degmada Boondheere, kana socda ururweynaha Madalsan. Waa ku faraxsanahay inaan saacatul aakhir aan qaato shahaadihii ururka ay soo diyaariyeen inaan qaato, anaga u tartami doona degmada Boondheere insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyaa inaan ku guulaysano, Madalsana inay guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Deeqa Maxamed Xasan, waxaan u mahad celinay urur siyaasadeedka Madalsan oo i guddoonsiiyey shahaadada aan u qayb galayo anigoo u tartamayo golaha deegaanka ee degmada Boondheere.
Gudoomiyaha ururka Madalsan oo halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo badan ayaa ku adkeeyey musharaxiinta inay sii labalaabaan dadaalada ay horey u wadeen, kuna dhiiradaan mas-uuliyadda ka saaran sidii ay uga jawaabi lahaayeen himilooyinka iyo rajada shacabka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn oo urur siyaasadeedka Madalsan uu bixiyey qaybtii ugu horeysay ee shahaadada musharaxa urur siyaasadeedka Madalsan. Ka mira dhaliya hadafkiina iyo ujeeddadiina ah tartanka Aan la geli doono ururada kale ee nagula tartami doono golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, waana idinka rajayaa inay idinka go'an tahay sidii guushaas loo gaari lahay.
Ugu dambeyntii, urur siyaasadeedka Madalsan ayaa ballanqaaday inuu sii wadi doono tababarada, taageeridda iyo hagidda musharaxiinta si loo helo matalaad hufan, daahfuran oo karti leh, taa oo ka turjumaysa baahida iyo danaha shacabka gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.